Magacaygu waa Khadra Cusmaan Ducaale, oo waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii u sharaxnaa golaha deegaanka, kana sharaxnaa ururkii ahaa Wadani, iminkana xisbiga Qaran noqday. Run ahaantii anigu kumaanan guuleysanin, laakiin aad ayaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay tartan baa jira. Tartankana waa inaad guuleysato, inaan lagaa guuleysto, labadaba waad ku talagalaysaa. Mana ku niyad jabayo. Kuwa dambena waan ka qayb galaya, waan soo taaganaya haddii Ilaahay yidhaahdo, saan inta aan ka gaadhayo himiladayda in aan ka qayb galo siyaasadda dalka.
Magacaygu waa Ismaan Axmed Cabdulaahi, waxaan ka socdaa ururka dhalinyarada.
Hibe Daar Xuseen, waxaan ka socdaa ururka gabdhaha ee Moonlight, waxaanan ka ahay project manager.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fatiye Axmed Daahir, waxaan ka socdaa dhalinyarada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Cabdi, waxaan ka socdaa Kaalin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdilaahi, waxaan ka socdaa ururka Kaalin.
Magacaygu waa Raxma Cabdinaasir Xaaji Axmed Muuse, waxaan ka socdaa qaybta kuliyadda caafimaadka Camuud University.
Magacaygu waa Amine Maxamuud Ducaale, waxaan ka socdaa ururada bulshada.
Magacaygu waa Khadra Cumar Samriye, waxaan ka socdaa Sahuura.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Bahji Sheekh Maxamuud Xasan, waxaan ka socdaa ururka wadaniga Ayoodha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saare Cabdilaahi Wacays, waxaan ka socdaa maya now.
Aamine Cabdilaahi Liibaan, waxaan ka socdaa bulshada.
Magacayga waxaa la Nimco Cabdi Faarax, waxaan ka socdaa bulshada.
Hana Saleebaan Cumar, waxaan ka socdaa dhalinyarada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sucaad Jaamac Qalile. Waxaan ka mid ahay xildhibaanadii golaha deegaanka u tartamay xisbiga Kulmiye, anaa ku guuleysana hadhay. Waxaana nahay weriye ka howlgala TV local oo magaalada Boorama ka baxa.
Had iyo jeer coordinator u ahay qaybta dalada Nagaad ama networking Nagaad Hargeysa ee haweenka. Waxa weeyaan workshopkan waa kan hore Jaamac inoogu furay. Ujeedada uu leeyahay, feedbackii kasoo noqday ama khaladaadkii jiray, iyadoon jirin vote education, iyadoon jirin maxay ahayd wacyigelin badan oo Somaliland oo ka dhacday aanay jirin, xisbiyadii oo tiro batay, degmo walba oo 150, 140 degmada ugu yar kasoo baxaysay. Khaladaadkaaban baynu eegana si aynu uga taxadirno waxyaabaha dambe haddii Ilaahay idhaahdo soo socda. Marka waxaynu leenahay qof walbaba inuu ka qayb galo weeyaan oo ka geysto fikirkiisa.
Wasiira oo magaca dalada Nagaad saadaysay. Intaa markan ka imaado, waxaynu isla eegi doonaa sida workshopkanu socon doono haddii la yidhaahdo, sida aan ugu talagalay ilaa waqtigaad ku dhamaysaan. Ilaa marka hore, I don't know xaggan inay dadku degdegaan, laakiin anaga waxaa ugu talagalay ilaa 3da, sababtoo ah in halkan laga qadeeyaan ku talagalay, dabadeedna dib loo sii abo qaado. Marka programku siduu inoogu socon doonaa waa sidan. Waynu iska furanay baan u malaynayaa. Register waxyaabaha hore waan samaynay, workshop objectiveska, ujeedooyinka workshopka iyo habka aynu maraynay iyo waxyaabahaanu ka rasheynayna aynu eegaynaa. Dabadeedna presentation baan idiin sameynaynaa ku saabsan doorashooyinka, si aad wax badan u fahantaan, waayo haddaanan doorashooyinka fahmin, dee wixii lagaa rabay ma odhanaysa. Markaynu intaa dhammayno.
Ayna ka ahayn ma garanaysaa, laakiinse ay aqoon la'aan tahay oo ay u jeedo macnaha inaan meeshaadan ka gelin, aan meel kale ka soo galay ayay ku dhaaranaysaa moogta. Marka wallahi inaan hooyo kaa gelin bay ayay lahayd. Markii dambe aan u fiirsado, waxaan si psychological u sheegay, hooyo meel kale ka soo gashay sama haya, halkan dee tuuladeeda hoosaan ka soo galay. Markaasaan hooyo waa sixir. Markaasaan ku oran jirnay khadka haddaba si fiican aada iskaga soo meel u arkayaay, waa la arkayaa, si fiican iskaga soo meel, haddii kale kaama tegayso ilaa aan meesha ka galo, wallahi inaan kaa tegayn doonin. Marka dhibaatooyinkaan kala kulmay waxyaabahaas ka mid ah, taasina waxay in lack of aqoon la'aantii weeyaan iyo marka intaas kusoo koobay.
Taan waan qaadanaynaa, bulshadii baan u gudbinaynaa. Marka wacyigelin badan marka la sameeyo ee bulshadu fahanto waxay tahay doorashadu, bay wax dooran karaan lana dooran karaa. Iyagoon bulshadu fahansanayn oo wacyigelinba helin, hadday dhegtun ka maqlaan waxa jirta doorasho, waxbaba kama garanayaan. Sida miyiyadoo kale, inta badan seminaarada ama workshopka la qabtaana waxay ku egyihiin magaalooyinka, dadka miyiga waxba kama gaadhaan. Doorashooyinka goobaha miyiga la geeyena doorashay maqleen, laakiin waxba may fahansanayn.
Qaar baa waxaa jiray inta kuwa safka ku jira magac lambar yar loogu qoro lalahaa qofkaad u codaynaysaani waa lambarka lagu taxayay. Ma yaqaanin iyagu lambarku ciduu yahay, qofkay doonayeenna ma ahayn, qofkana islahaayeen doortana may dooranaynin. Markaa waxay qaadanayeen warqadda yar lambarka loogu qoray ee qofkii soo agmaray uu ku taxay bay iskala gelayeen inay ku dooranayeen. Marka haddii wacyigelin badan la sameeyo miyi iyo magaalaba, dadku waxay helayaan in hoggaan wanaagsan, waxay helayaan waxaan ay u socdaan iyo cidda u socdaan iyo waxay dooran lahaayeen bay fahmayaan. Marka waxaan nidhi wacyigelinta oo la badiyo. Lambar 2, waxaan nidhi dadka in la fahamsiiyo faa'iidada ay leedahay doorashadu. Dadku markay fahmaan doorashadu waxay tahay bay wax dooran karaan, iyagoon fahamsanayn tii horuba iyadna la xidhiidha. Dadka in la fahamsiiyo faa'iidada ay leedahay doorashadu. Dadku waxay fahmeen maqleenun doorasho, doorasho maxay tahay maba yaqaanaanba. Markaa faa'iidada ay u leedahay doorasho in la fahansiiyo. Sidaynu wada ogsoonnahay, doorashada waxaa mar walba lagu saleeyaa qabaa'il. Qabaa'ilka waxaa dhici kartaba ninkii ree hebel ee meesha ka sharaxnaa ama gabadhii ka sharaxnay inayna dee waxbaba bulshadiina usoo kordhin karin. Ku kaloo ree hebel oo khabiir ahoo ka tacliim badan haddii aad dooran lahaydna lagu leeyahay dee ninkan ree hebel ama gabadhan ree hebel ee xaafadiina ha dooro. Marka hadday fahmaan bulshada maxaa inoogu jirta faa'iido, iminka qofka la doorta ee reerka ay ku tabceen ay doorteen ee halkaa geeyeen, waxaa dhici kartaba inuu waxba usoo hoynayn, uu gobolkiisi waxba usoo hoynayn, degmadii uu dhashan waxba usoo hoynayn, uu meesha iska dhex fadhiyo. Marka in dadka la fahansiiyo faa'iidaday leedahay doorashadu iyo ciddan ay dooranayaan iyo waxay dee ummadda usoo kordhin karto. Marka doorasho la leeyahayna waxaa loo socda waxay tahay in la fahmo wixii la dooranayo, wuxuu qofkaasi soo kordhin lahaa. Number 3, in loo adeegsado miidiyaha amaba saxaafadda. Markan la sheegayo wacyigelin kulankeennan oo kale, haddii ayna media joogin amaba saxaafadda warbaahinta loo marinaynin qodobka laga hadlaya wuxuu yahay iyo fahansiinta, dee inteennan unbaa fahmi lahayd, bulshada kale inteeda kalena may fahanteen. Marka mediaha hadday tahay TV, hadday tahay website, hadday tahay radio, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa doorashada iyo wacyigelinta iyo workshoopyada faraha badan ee la qabanayo, iyagoo fahmaya bulshadii intii halkan loo qabtay 20kii ama 30kii qof ee lagu casumay meesha loo qabtay workshopka, in ka badan oo kumanaan kuna ayaa maqlayso miidiyii gaarsanaya. Number 4, waxaan in meelaha lagu kulmo lagaga sheekaysto faa'iidada ay leedahay doorashadu. Meelaha lagu kulmo waxaa ka mid ah suuqyadoo kale, maqaaxyadoo kale, huteeladoo kale, iskuuladoo kale, in lagaga sheekaysto faa'iidada ay leedahay doorashadu, waxyaabaha ugu jira. Marka haddii iskuulkii oo kale ama meeshii shaaha lagu wada cabayo kale, hoteelkii, int 20 qof iskugu yimaadiin, waxay ururinayaan haddii ay ka sheekaystaan, qof walba waxaa kasoo baxaysa wax muhiima. Marka faa'iido ayaa ugu jirtaan intaa. Waxaan u gudbayaa su-aashii labaad. Dadku waxay helayaan baan hoggaan wanaagsan. Hoggaan wanaagsan ayay dadku helayaan marka ay fahmaan, ay helaan wacyigelin fara badan. Waxay ahayd marka wacyigelinta wixii kasoo baxayay. Marka wacyigelinta fara badan markay helaan, ee workshopyadu bataan, ee meelihii maqaaxiyo laga sheekeeyo, iskuuladii laga sheekeeyo, dadku waxay dooranayaan hoggaan wanaagsan ay helayaan. Waxaana keenaya wacyigelintii iyo workshopyadii la qabtay. Marka hoggaan wanaagsan bay helayaan baan. Lambar 2, waxay yaraanaysa rabshadihii dhici lahaa sida qabaa'iladoo kale. Marka workshop lagaga sheekaysto doorashada muhiimadda ay leedahay, waxa yaraanaya rabshadihii dhici lahaa. Sidaynu wada ogsoonahay iminka dad dalku wuxuu galay qalalaase aada u fara badan. Taana waxaa keentay qabaa'ilka, iyadoo jufo jufo hoose la iskugu dhaadhacay. Markii horena waxaa jira un xisbiyo oo saddex xisbi unbaa loo tartami jiray, qof walbaba choicekiisa xisbiga uu jecel yahay unbuu dee u codayn jiray. Iminkana waxaa la ree hebel, ree hebel, ree hebel, guntaa la sii tegay. Taasina waxay keenaysaa dadku haddii ay fahmaan, wacyigelin fara badan ay helaan, qofku wuxuu helayaa ciddii uu dooran lahay dani ugu jirtay, isagoona ree hebel iyo ree hebel u eegay. Taana waxaa keenaya wacyigelinta faraha badan leh. Sidaynu wada ogsoonahay, haween ayaa dalka ka sharaxnaa, haween fara badan. Haweenkuna waxay iska dhigeen minority, iyagoo ah tirada ugu badan dalka ayaa haddana waxay iska dhigeen minority. Taasna waxaa keentay qabaa'ilkay ku salaysan yihiin, iyagoon eegaynin gabadha walaasha ay maxay soo wadaa, maxay faa'iido ku tahay, balse eegaya inanka ree hebel ee qoladaada ciduu doono hadduu doono kariyoonaha bahriixoon tacliim ayuuna lahaanin. Number 3, waxaa iyada oo la fahmaayo inaanan lagu celcelin codka oo one person uu hal mar cod uu leeyahay. Sidaynu wada ogsoonahay, waxaa dhacday doorashadii dhaweyta inaa sanaadiiqa meelaha aan la geyn jirin la geeyey.
Isla mar ahaantaana 30 qof ama 80 qof qofkii watayba uu 80-kaas ilaa gobolku intay ka dhacayeen ay ku celcelinayeen oo loo khadbaba loo gelinaynba, uu qofkani gelayo kasoo noqonayo safka xagga dambe soo qabsanayay, iyadoo askartii arkayeen, iyagoo commissionkii arkayeen, marada sharmadana ii bedela lahaa hortooda lagu kala bedelanayay, markaana ay ku celinayeen. Goobaha qaar ayaa waxaa dhacday iyagoo doorashadii lagu jiro in la yidhi 80-ka qofeen ka keenay Booramuun baa ka codaynaysa oo ilaa maanta dhan ku celcelinaysa. Haddaad dad ka codaynayo kala meesha yimaadin lalahaa, shan qof baan ku ogolnahay, halkan ree hebel ba u xidhan tahay. 80-kaa qof baa intuu gobolku ka dhacayo 5000 oo cod ku celinayay oo meesha ku noqnoqonaya. Marka haddii dadka la fahansiiyo inay hal cod oo keliya xaq u leeyihiin, ciday doonaanba ha doortaan, waxaasoo miidhanba may dhaceen. Number 4, inuu qofku ogaado qofku doonaayo faa'iidada uu leeyahay bulshada, haa, qofku dooranayo.
qofku dooranayo
Taasina waxay keenaysaa haddii uu helo qofku cidii uu dooran lahaa, macnaha taas imika inagu qodobkaas waynu ka gudubnayba waan odhan karnaa, oo maba cidan dee rabna maba dooranayno, waxaynu ku salaynaynaa qabaa'il bay ku salaysan tahay. Intaasaan kusoo gabgeyn lahaa.
Su'aalood bay ahaayeen su-aalihii, waanu kala qodobaynay. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd, maxay wacyigelintu muhiim ugu tahay doorashada? Waxaan nidhi waa inay fahmaan doorashadu waxa ay tahay. Horta bulshadu, bal horta marka ugu horeysa bulshadu waa inay fahantaa doorashay maxaa tahay. Qofku hadduuna fahansaninba doorashadii waxay ahayd, waxa weeyaan horta dee waxbaba ma dooran karo, lamana dooran karo. Horta inuu qofku fahmaa. Lambar 2, waxaan nidhi waa in loo bisleeyaa dadka doorashada, waa in dadka la baraa doorashadu waxa ay tahay oo dadkii fikir buuxo uu ka haystaa, oo qofkii oo fikir buuxo oo qurux badan ka haysta waa inuu kabacdina waxna dooran karaa, lana dooran karaa. Lambar 3, waxaan idhi waa in la fahmaa, waa in la fahansiiyo muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxa xaq loogu leeyahay. Qofka muwaadinkii waa inuu fahmaa inuu waxna dooran karo, lana dooran karo, uu hal codna xaq u leeyahay. Hadduu maxay tahay uu candidate noqdo, musharax noqdana, uu xaq u leeyahay markuu codaynayo inuu hal xaq hal codun uu xaq u leeyahay on lagu noqnoqo. Waayahay, tii su-aashii labaad waxay ahayd, maxa siyaabahee loo gaadhsiin karaa bulshada? Waxaan idhi waxaa loo gaadhsiin karaa bulshada iyadoo la sameeyo public speech ama fagaarayaasha lagala hadlo oo la wacyigeliyo ummadda. Si ay wacyigelintaasi ay u gaadho dadka oo dhan, waa in maalin maalin dadka meelaha fagaarooyin fagaarayaasha oo kale lagaga hadlaa. Waxaa kaloo nidhi warbaahinta oo kale waa in loo mariyaa, sida TV-yada oo kale waa in laga baro, raadiyaha, joornaalka oo kale, dadkii akhrisan garanaya TV-yada oo kale. Waa in la sameeyaa daraamooyin yaryar. Dadka qaar baa waxay wax ku fahmaan, dadku wax ma wada qoraan, TV-yada iyo raadiyaduna ma wada gaadhaan. Waa in riwaayado yaryar. Waxaa kaloonu nidhi waa in la sameeyaa boodhar ay ku qoran yihiin halku-dhegyo oo magaalooyinka meelaha shaaracyada waaweyn ee dadku marayaan lagu dhajiyo, halka magaalada laga soo gelayo, halka laga baxayo, magaalada dhexdeeda meelaha goobahay dadku iskugu yimaadaan waa in lagu dhajiyo. Intaasaan kusoo koobnay anaga.
Khaladaadka iman kara oo dhan dee halkan waa tababar kasta waa lagaga sheekeeyaa, ama nooc kasta oo tababarka leeyahay waa lagaga sheekeeyaa, habkee khalada, habkee saxa, calaamadihiisa waa leeyihiin, inay fahmaan xaqooda iyo waajibaadka ka saaran doorashada. Adigoo maanta muwaadin oo Somaliland dhashay dee, inkastoo innaga waddankeenu auna aqoonsi lahayn oo identity card baa jira, card oo qofku waxa la iyaanu leenahay oo imika dee xawaaladaha iyo Telesom Turka way weydiisaa, laakiin international markay noqoto dee cidina lama aqoonsana dee. Laakiin dunida waxaa jira passport la isla yaqaano. Qofku wuxuu sugaya maanta inuu markaad waddan ku galaysid oo albaabka laga furayo, waxaa tahay muwaadin baa tahay. Muwaadin inagoo muwaadin baan nahay, insha Allah waan isku muwaadinimada internationalkana waanu iska gaadhaynaa. Laakiin waxaa jira qof guriga iska fadhiyo aan ogeynba inuu maxaan ku dhahdaye codkan maanta uu la hurdo, hadduu maanta la seexdo one day baa kusoo maray, sanadkii kasoo yaa ayaa laga yaabaa. Maanta haddaad ka seexato, muwaadinimadii waad dumisay ka dhigan tahay. Inuu qofka ay fahmaan xaqooda iyo.